Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibta, waa idin salaamay. Maasha Allah, meel kastoo idiga daawanaysa, meel kastoo aad joogtaan, maasha Allah. Marka saxaabay, maasha Allah, waxaan rabaa inaan kheyr idin rajeeyo, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa, haddii Alla idmo, kaamirada kolba dhan haddaa ugedi, aniga dhan si kale iga dhigaysa. I don't know, wax qaldan ma kasaayi. Marka anyway, sideedaana ku duubanayaa, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa maanta, waxaan rajeynaa khayr, insha Allah. Marka hore waxaan rabaa inaan idinkaga, maxaa la dhahaye, ka hadlo amba idinkaga wacyigeliyo waxyaaba badan oo media ku arkay. Intaan intaas u gelin, marka hore aan duceysano, insha Allahu tacaala. Ducada kusoo dhawaada, waa sidan: أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعده. ربي أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار. آمين يا ربي. Adkaarka bacdi, waxaa meediyaha ka arkay Asad Xaajiyo, maasha Allah tabaaraka Allah, oo gabar yar Naley la dhaho YouTube u furay. Kabacdina, maasha Allah, su-aalo kabacdi dadkii commentiyada ugu soo daateen, si kale u dhigeen. Laakiin whatever ay ahaato, gabadhaasi waxaan leeyahay hala garab istaago, iyo qof kastoo YouTuber ah. Soomaaliya idinka unbaa dad anaga la, maxaa la dhahaa, iscaawino, anaga la isdaawano. Ajaanibtana ma daawadaan, subscribe-na nooma saaraan. Kolley Soomaali ayadaa isdaawato, ayada unbaa, maxaa la dhahaa, is afgaranaysa, ayada unbaa isku luqad ah, ayaga unbaa isku diin ah. Marka subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iskugu ronaada. Maxaa la dhahay, awalba waxaan wax media intay soo galaan si kadisa hawada iska galaya, ma fahanteen? Hadda gabadhaas, maasha Allah, one day 100,000 ku gaartaa la dhahay, maasha Allah. Wiil reaction ka bixinaya ka daawada YouTube-ka oo dhahay one day ayay 100,000 ku gaarta. Anagoo intaas maxnaa soo dadaalaynana maana helin. Waxaan waa iska nasiib. Waxaan maalin dhaweed aan ka hadlayay, waxaana qofka marka meediyaha uu soo galayo si lama filaana ayuu hawada u galaya, si lama filaana uuna filanaynin ayuu cirka galaya, ma fahanteen? Wuxuu helayaa 100,000 oo watcher ah, 100,000 oo subscribe ah. Mana uu qofkana ma ogo, oo macnaha waxaa laga yaabaaba inuu wax yar intuu iska soo geliyo iska baxo, intaas yarta intaasoo qofood, boqolaal kun qofood u daawata. Marka gabadhaas, maasha Allah, intii waxay ku heshay 100,000 subscribe video kooban yar ay soo dhigtay. Marka insha Allahu tacaala, bay maama, Allah kugu guuleeyo. Saas aan isu caawino, saas aan like kugu saarno, saas aan subscribe kugu saarno. Waxaan qofka hadduu Ilaahay arsaaq ka siinaya, arsaaqda ma aha mid idinka jeebkiina ka baxaysa, laakiin waxay ku helayso qofka waxaa waaye waa idinkoo like-ta iyo subscribe-ka aad u saartaan, aad daawataan, intaasay ku heshaa, ma fahantay? Oo YouTube-ka wax ku siiya, ma fahantay? Haddaadan, maxaa la dhahaa, like u saarin, subscribe u saarin, aadan watch garaynin, cid u macnaha kambaniga ma ku bixinayo lacag, ma fahanteen? Hadda for example, shaqooyinka anaga aan ka shaqeyn oo kale, markaad tagtid oo aad shaqo tagtid, lacagtaada way kuu soconaya oo badge-ka saa u marsatid, markaas lacagtaada kuu bilaabanaya, ma fahantay? YouTube-kana waxaa waaye waa markaad badge-kooda waxaa waaye waa intaad daawatay iyo intaad like u saartay, intaad subscribe u saartay ayaa badge u ah, ma fahantay? Qofka YouTuberka intaasaa badge u ah, intaasuuna lacag ku helaya. Marka intaas yaa la iska xasdin. Waa ku mahadsantii gabadha cusub oo Naley la leeyahay, subscribe aad deg degta u gaarsiiseen. Insha Allahu tacaala anagana saas isi ka fiican ayaa anagana rajaynaynaa, ayadan intaa in ka wanaagsan Allah gaarsiiyo. Waxay Soomaalida unbaa isdaawato mooyaan, ajnabina ma daawado anaga, ma fahanteen? Marka isku dhiirigeliya midaasi, isu garab istaaga, ha la isku caawiyo, maasha Allah. Ciyaal raac Xamar gabadha waxaa la yiri si fiican ay u taageereen. Marka ciyaal Xamar maana, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed qofka daawanaya, hadduu ku daawanayo, ilaa ajaanibta kuma af yaqaanaan, waxaa ka hadlaysid ma yaqaanaan. Walow hadda tiknolojiyad la sare marinaya oo la isku dayaya in luqad walba lasoo turjumo, iyadoo Ingiriis lasoo saaro, iyadoo Carabiya lasoo saaro, qofka luqadu ku hadlaya in lasoo wada turjumo.
Qofkii lagu arka qalad ama mistake lagu arkana, laga yaaba in YouTube-kiisa ama barihiisa bulshada la xiro laga yaaba. Ma fahanteen? Marka Soomaalida midaan ka wacyigelina waxay tahay, please and please, iska ilaaliya qabyaalada iyo reer hebelka aad ku haysaan. Hadda kahor waa idin sheegay gabar media la taagneyd, qolamaad ugu neceb tahay, qolama anoo cunto cunaya kasoo hadlay. Marka ceeb weeyaan in dad Soomaaliyeed oo isku afo, isku dhaqana, isku diina, yaa walow dadka qaar luqadooda aan la fahmaynin, yaa abaa-iyey iyo abo-iyo, abo-iyey maa la dhahaa, abaa-iyey iyo abo-iyo, abo-iyey maa la dhahaa. Dadkaas luqadooda ani ma fahma, laakiin dadkooda oo reer Koonfur Galbeed waa luqadooda waa, ma fahanteen? Marka reer waqooyiga iyo reer Koonfur Galbeedna isku luqad ma ahan, way isku wareeraan. Xitaa reer Xamarkii reer waqooyiga xitaa isku wareera, ereyada qaar ku kala bedelan. Marka waxaa waaye sida guud magac Soomaaliyeed waa wadaagnaa, luqada meelo yar ayaa wax yar lagu kala duwan yahay mooyaane, inta kale waa iska leenahay, xagga dhaqanka, xagga diinta, xagga luqadda. 88% ama 90% waa isfahmaa. Waxba ma aha halhalka er aan laysku fahmaynin oo waxba ma aha, ma fahanteen? Marka dhulkina waa dhul Soomaaliyeed, dadkina waa dad Soomaaliyeed, anagunbaa isdaawana, ma fahanteen? Marka si fiican ha laysku garab siiyo, si fiican like-ta, subscribe-ka iyo share-ka ha layskugu roonaado, ma fahanteen? Marka maasha Allah, anigana halkan waxaa idinkaga soo tabinaya wacyigelin iyo ducooyin ee adkaara, ma fahanteen? Marmarka qaar raashinka cunaa idiin soo geliya, waxaas wax weyn maahan. Marka insha Allahu tacaala waxaas kuwa oo qabyaaladii bakti ka hadlaba like-tii subscribe-ka u sartaan. Maxaa diidaya dadkeenaan cusub in anigana noo kala kicisaan? Marka insha Allahu tacaala waxaa idiin rajeynayaa inaad si fiican halkii aad kasii wadaan. Aniga hadda weli waxaan taaganahay 1689, hal xabaa kusoo darsan. Maalin dhaweyd waxaa idin dhaha 1688 idin dhaha, soo ma ahayn? Hal subscribe ah, thank you. Halka qof oo subscribe saaray wuu ku mahadsan yahay. Marka insha Allahu tacaala halkaas kasii wada. Maalin kalena waxaan kasoo hadli doonaa mawduucyo kale oo maxaa la dhahay aan wanaagsaneyn aan arkay. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Gabdhaha yaryarkaaye maxaa la dhahaa sumcadda looga dilayo mediaha iyo maxaa la dhahaa waxyaabo wanaagsaneyn aan ku arkay, laakiin anigu waaba iska gudbiyaaba. I don't know, wax markasta oo taleefonkayga igu soo marka YouTube-ka furo, waxyaabo aan jeclayn baa iisoo galo, waa iska remove gareeya, ma fahanteen? Marka marmarka qaar wax in yar intaan ka daawado aan waxaan is dhaha, bal qofkan waa uu qofku waxaas ugu aflagaadeynayo, uu saas macnaha ugu sameynayo. Horta nooca qabyaalada looga hadlayo horta maba daawadaba. Markaas saas u arkaba oo arko qofka inuu reer hebel afkiisa kasoo baxaysa, haddaa arko raadawey waa tirtiraa, waa iska saara, waa iska remove karaya, not interested u taabtaa, because waxaa qurbaha nagu soo daadiyey oo qurbahana keenay oo qaxootiyada nagu daadiyey oo ilaa hadda qaxootiyada aan u dayacanahay waa reer hebel. Waa reer hebelkana Ilaahay siduu usoo dejiyey uguma dhaqana oo isku takoornaa, ma fahanteen? Marka Soomaaliya waxaas iska daaya, ceeb weeyaan, ceeb xaraam caleyk weeyaan. Marka insha Allahu tacaala intaasaa idinla share garaynaya. Backgroundka carruurta ka hadlaysa u dulqaata, guri caruur joogto waxaa waaye buuq iyo kama dhammaado. Marka insha Allahu tacaala kheyrkaasaa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kastaad joogtaan iyo meel kastaad iga daawanaysaan, dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Waan arkay YouTube-kayga inta badan waxaa laga daawadaa maxaa la dhaha Ciraaq. I don't know, Ciraaq Soomaaliya degana umalaynaa Ciraaq. Sometimes wuxuu tusinaa app-ka aan ka daawado YouTube Studioga India in laga daawado. Marmarka qaar wuxuu tusinaa Kenya in laga daawado, marmarka qaar Soomaaliya, mar wuxuu tusinaa Mareykanka in laga daawado, mar wuxuu tusinaa maxaa la dhahaaye Afghanistan. Acuudiyo waxa horta media markay soo galaan meelo aan oo la filayna iska gaarayaan, fahanteen? Marka meeshuu doon ha gaaro olba anaa ugu talagalay in maxaa la dhaha wacyigelinteeda meel kasta ay gaarto, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala aan isu kala kicino. Soomaali koley wadamankaas joogtada daawanaysa. Aan Ciraaqiyiinna luqadeeda ma yaqaanaan, Afghanistan luqadeeda ma yaqaanaan, laakiin Soomaali meelahaas degan baa daawata, ma fahanteen? Kenyana Soomaali baa degan, Etoobiya Soomaali baa degan, meel kasta Soomaali way ku faaftay. Markii dowladda dhexe Siyaad Barre markay dhacday, ummadda Soomaaliyeed waxay noqotay tusbax go-ay oo kale, adduunkay ku faaftay. Xitaa Israa'iil dad baa degan Soomaaliyeed, ma fahanteen? Marka Alxamdulilah, Ilaahay anoo barakey dadkan Soomaaliyeed inaan soo ururno, wadanka iskugu imaanana. Allah kasoo dalka waa dal wanaagsan, dad khayraad la waaye oo manaafacaadkiisa buuxo. In lagu mashquulana maaha siyaasad, amba nin siyaasiya lagu mashquulo farqaha la haysta, ama madaxweynahaada amba xildhibaanahaada amba askar ha ahaato, in faraqa mar walba lagu dheganaado, ceybahooda la sheega ma ahan. Kii wax musuq maasuqa asigay dhibaysaa, asigay maalinta aakhiro qaadis ka rabtaa. Ma fahanteen? Madaxweyne Farmaajo waxaa loo mamnuucayay oo loo ceerinayay oo hana dhaaf loo dhahayana waxay ahayd waxaa weeyaan musuq maasuqoo diidanaa. Ma fahantay? Hantida qaranka in la ilaaliyo jeclaa, hantida qaranka in dalka wax loogu qabto jeclaa, in isbitaallo free loogu furo jeclaa, in maxaa la dhahaye ay ahaato iskuulo free loogu furo, wadooyinka loo waasiciyo, hantida qaranka in bulshada lagu soo celiyo rabay. Ma fahanteen? That's why ayay dadkan oo maxaa la dhahay musuqa, maxaa la dhahaye, banaystay ay ku macnaha ay ku diidanayeen islaya, because hadda waxaad arkaysaa daarihii badanaya, ummadiio baahan, xaggee iska gelayaan? In wadankiina uu daarihii ay ku bataan, dadkiina ay ahaadaan dad low ah, masaakiin ah. That's ceeb weeyaan. Meesha aad daarta ka dhisanaysid, environmentiga dadka noloshooda waa sidee? Dad shaqo haysta miya? Dad businesskooda u socda miya? Xitaa busineskia lagu leeyahay waa deen, deen ku qaad, deen buu qofka kusoo qaadaya, deen baa looga qaadanaya, deenuu kusoo qaadaya, deen buu ku qaadanaya. Lacagtii wadankii meesha ma taala. Marka waxyaabo badana iska jiraan, waa iskugu kii lex dardaray. Marka insha Allahu tacaala mid walba waa idiin dulmaray, mid walba waa idiin soo dulmaray, ma garateen? Marka Ilaahay xaqa Allahna waafajiyo. Daarta waxaa ka muhiimsan dalka in maxaa la dhahay wadooyinkiisa la waasiciyo, daaraha dhista. Wadamanka daara qurux badan way ku yaalaan caalamka aan joogno, laakiin wadooyinkooda waasac waaye. Meesha wadooyinkeenii Soomaaliyeed ee tukaafad tahay, aracadbeedka iska dhex wareegaya, lo-da iskaga saxaroonaysa. Hadda waxaan ka arkayay oo saasoo kale, maxaa la dhahaa, waxaan arkay lo la xaday oo la qashay. Xitaa waan arkay ciwaankeeda baan arkay, ma daawan. Maxaa loo dad masaakiina leeyahay oo magaalada lagu soo daayay, ayadaaba taas qashin ka dheragtay oo cuntadeeda iyo waxay cunaysaba la kontaroolin. Ma fahantay? Lo bac cunaysa maxaa laga xada laga qalanaa? Ayadaaba sunmaysane. Waayo waxay cunaysa lo-da, xayawaanka wuxuu cunaya waa inay ahaataa cunto caafimaad qabta oo lasoo daaweeyey. Oo maxaa wadamankan xayawaano waa lagu dhaqaalaystaa. Bisad dayacanaada arkeynin wadamankan horumare reer galbeedka, eeya dayacayanaan arkeynin, waxaan arkeynin lo dayacan. Ari way haystaan, ido way haystaan, everything way haystaan. Xayawaan kastoo Soomaaliya joogo wadankan Mareykanka iyo wadamanka reer galbeedka waa ay leeyihiin, laakiin waa la kala xanaaneyn badan yahay. Ummadii baaba dayacan, dadkii biniaadankii baaba dayacan. Goormaa xayawaan la xanaaneynaya? Goormaa bisadii eeya aan gaarayna markii la xanaanadayo? Dad dadkoodii xanaaneystay, shaqooyin u samaystaa, bisadaha eeyahana xanaaneyn kara. You understand? Marka dadkeeni baa baahan oo dayacan oo rafaadsan oo cawlan oo qaawan, sidee aan xayawaano u xanaaneyn karnaa? Marka xayawaankii wax xanaanaysta du waaye, dee qofkii lahaa magaalku kusoo daynayaa, booli buu afkala gelayaa, xunta iska waran, amba galey meel lagu qalalsanayo, amba masaga meel lagu qalalsanayo, amba suuqii buu soo galo uu qudaarta afkala gelayaa, cambihii buu boobayaa, liimadii buu boobayaa, yaanyadii buu boobayaa, baradhadii buu boobaya. Xayawaan boolidaas ku nool maxaa ka siixaday? Adigu laftirkaaga booli cun kalmaata maxaa ka siixaday ka qalanaysaa? Acuudu bikalimaati illahi taamaat. Islaamnimada sida Ilaahay oo uu soo dejiyey uguma dhaqana. Waa inaa wax kasta oo Ilaahay kuu diiday waa inaa ka hartaa, waa in boolida aa ka fogaataa, waa in hantida qaranka ka fogaataa, waa inaad ka fogaataa xayawaanada boolida cunaya. Xayawaanka hadda adiga even aa xayawaan leedahay, in case amba lo leedahay amba ari aa leedahay, waa inaad caafimaad qabkooda ka warqabtid, aadan ku daynin xoolaha ummadda, aadan ku daynin, aadan ku dhibin. Hadda kahor anigoo yar waxaan xasuustaa gabar yar oo aan ahaa, cajiin baan qastay, cajiin qada ah, ma fahanta? Allah iga cafiye. Inan yaroo soo koraysaan ahaa, waa xasuustaa cajiinka qadada ahaa aan qasay. Dhagaxba Soomaaliya waa taqaanaa, cajiinka markii la qaso cadceedda la dhigaa, dhagaxa afka laga saaraa, ma fahanta? Bas howl baan ku mashquulsanaaye. Albaabada Soomaaliya waa iska taqaanaa sida albaabada Mareykanka, iskama xirna 24-ka saac, mogtaa.
Albaabada Soomaaliya iska ballaqan yihiin, banaanka la fariistaa. Ri imaawe, anoo hool ku mashquulsan, cajiinka dhagaxa ka tuurtee afkaa la gasho. Ani tartiibkoo inta dhinaca ka wareegay ee maxaa la albaabka u xirtay, aa laba dhangad u geliyo, babisa babisa intaa qaatay, mab mab kaga siiya. Yaa markii dambaa sii daayay. Anigun baa haddana Ilaahay raxmad igu soo riday. Markii rida qaylisay, maxaa maxaa ay tir, ma arkay, Allah iga cafiye, yaa baa sii daayay. Marka xayawaanka maxaa keeni kara inuu xoolaha muslimka dhaxo? Dadkii lahaa tabaray u waayeen, ma nooleyn karaan, xoolihiina way rabaan. Marka dadkii iyo xoolihiiba waa naga dayacan yihiin Soomaaliya. Dalkiina khayraadkiisa waa dayacan yahay, xuduudihiisuna way dayacan yihiin. Soomaali dayacan goori ka baxaysa ma aqaane. Aan is aruurino oo aan is hagaajino. Soo warcad maahan, yaa soo caynka maahan, asxaabe. Aan is aruurino, is hagaajino. Xoolahana ka ilaalsada, banaanka ha ku daynina. Haddaa xoololey aad tahay, baadiyaha la deg, meelaha doogga leh, cagaarka leh, naqa leh la deg, magaalada kala bax. Magaalo maba loogu talagelinba xoolo. Anagay magaalo joogxumada naga badata mooyaane, magaalo xoolo lagumaba dhaqdaba, mamnuucay ka tahay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre dameerko jawaan dabada ugu xiri jiray. Markaasay Soomaalida qabiil u rogeena, asigoo reer hebel rabaa inuu xayawaanadeena uu control. Dee caafimaadka bay-addu ilaalinaya. Ninkaas wuxuu jawaanada ugu xiraya dameerka, lo'da, dameerka jawaanka loogu xiraya waxay ahayd inayna magaalada dameerka una ku saxaroonin oo maxaa la dhahay, caafimaad qabka magaalada la ilaaliyo. Waayo waxaan waa xayawaan, isma controlaya, ma fahantay? Meesha ku saxaroona, meesha ku kaadinaya ma yaqaan. Asigoo socdo iska saxaroona, iska kaadinaya. So that's why uu sameeyey inuu xadado, maxaa la dhahay, saxarada xayawaanada uu jawaano ku xiri jiray. Ninka marka uu dameerka uu ka furaayo rarka, uu ka dhigayo jawaankiisa saxarada, uu ka furi jiray, meel gooniya loogu talagalay ayuu ku shubi jiray oo lagu gubi jiray, ma garateen? Marka way la rogeen Soomaalidan, mayna fiirin caafimaadka magaaladu ilaalina iyo bilicda magaalada lama dhihine, negative naga buuxo, dhinaca negativeka loo rogay, ma fahantay? Wadooyinka Maka Almukarama iyo wadooyinka way qurux badnaan, waa la dhaqi jiray ilaa laamiga Baar Raaxa iyo isgoosyada iyo habeen barki waa la dhaqi jiray, ma fahantay? Sida Maraykan habeen barki loo dhaqo, dowladda dhexsiyaad bar la dhaqi jiray. Labada laami meesha iska gooyaan, maxaa la dhahaa, ee isdhinac maraan Maka Almukarama, baabuurta hore gadaal u kala socoto, dhexdooda fiyoora ka bixi jiray, ma fahantay? Oo qurux miiran ah. Markay 21-ka soo dhowdahana si fiicana magaalada loosii nadiifi jiray. 21-ka Oktoobar markay soo dhowdahay si fiican ayaa magaalada loosii qurxi jiro, loo nadiifi jiray, ma fahanteen? Maantana waa aragnaa, daaro unbaa lagu mashquulsamaane, dhulkii waa dayacan yahay, dhulkii waa dayacan yahay. Maxamed Siyaad Bardaare ma dhisin, laakiin wadooyinka qurxinaya, wadooyinka ayuu nadiifinaya, qurxinaya. Daare ma dhisin ninkaas. Wasaaradahana iyo wax soo saarka wadankana in la saramariyo jeclaa, ma fahantay? Waxa lagu kala duwan yahay oo lagu kala wadanisan yahay waxaa dib u dhiska dalka. Ma aha daar keliya, wadooyinka la waasiciyo waaye, nadaafada bilicdoo la ilaaliyo, nadaafada iyo bilicda wadanka la ilaaliyo, maxaa la xayawaankii magaalada laga saaro. Arigoo ariga xitaa Maxamed Siyaad Barre ma ogolay, waa la qasbay dadkan oo madaxa kakan, ma arkaysaa, yaa madax lafayaashan ayaa ku qasbay magaalada inay xoolo ku dhaqdaan mooyaane. Maxamed Siyaad Barre xitaa ma ogolay in magaalada xoolo xayawaan lagu dhaqaaleysta, xayawaan in lagu dhaqaaleysta muu ogolay, ma fahanteen? Marka dowladnimadana sida ah, dowladnimada iyo nidaamkaaba sida ah. Hadda wadamanka qurbaha aan joogna weli ma aragtay Soomaaliya, maxaa la dhahay, qurbaha u wada joognaaye, xayawaan magaalada ku saxaroona ma aragteen? Nothing, ma fahantay? Kan ey leh hal halko xabo ey la wareegaa wuu jiraa, ma garatay? Hal halko gaal oo ey la wareegaa wuu jiraa oo dhifdhif aa arkaysid, laakiin badanaa gawaaridooday ku wataan, gawaaridooda ayay ku wataan. Horta xilli winter maba arkaysid, summerka laga yaabaaba inay aragtid, xilliyada kuleelka ina aragtid gaalo eygooda la lugeynayo inay aragtid laga yaaba. Laakiin oo amba alamiita asigoo sameynayo oo rucleynaya inuu eygiisana ku dhinac rucleeya laga yaaba, ilaalo ahaanuun u wataa eygaas, ma garatay? Marka maxaa la dhahaa, inta kalena baabuurtayba la saaran tahay gaarido eeyahooda, ma garatay?
Lo oo magaalada ku saxaroonaysaada arkin, dameero magaalada ku saxaroonaya arkin, ari carbeeda magaalada, maxaa la dhahaye, boob ku hayada arkay iyo lo boobaysaad arkeynin. Ma fahantay? Waa aragteen qudaarta markaad adeeg aad doonanaysid, wax walba muraayaday ku jiraan, qudaarta saxaraday ku jiraan. Maxaa la dhahaa, nidaamka waa aragteen qurbaha. Ma fahanteen? Marka Soomaaliya nidaamka dowladnimada ayaaba sida ahba, policyga magaaladana sida ah inaan xayawaan lagu dhex dhaqin, lagu dhex dhaqaalaysan magaalada. Xoololeyda waa inay banaanka degaan, banaanka weyn waa inay degaan oo baadiyaha degaan, ay ka baxaan magaalada. Saasaan ila quman. Waa haddaa yeelaysaan, haddii madaxiina barka u xiirmaynina, dee sidaa iskugu yaacsanaada oo sidaasaas ka ahaato oo magaaladii arigii, bajaajyadii, lo-dii, wax dhan isku dhex yaaxa ahaato. Waxaa ninkii aada u erideenba isku dhexyaacaas aragteena. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala saasaa idinkaga wacyigelinaya. Kala barta bilicda magaalada iyo xayawaanka, kala ilaaliya bilicda magaalada iyo xayawaanka, hala kala ilaaliyo, meel islama galaane. You understand? Marka insha Allahu tacaala khayrkaasa idiin rajeynaya. Soomaaliya waxyaabo badan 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 madaxay kusoo dhexdhacaya, almost 21 minute hadlayay. Khayrkaasa idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastoo kuu taa kuu wanaagsanaato. Alright, bye bye, khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah ونشهده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم نبأ بالخير وجعلنا عاقبة من خير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، إذا شئت عبدا صعب سهلة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bye bye, see you next video. Bye.